Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 14-ka bisha shanaad sanada 2025. Qodobada ugu waaweyn wararka xilligan aan idiin haynana waxaa ka mid ah faahfaahinno kala duwan oo kasoo baxaya iska hor imaad iyo dilal qorshaysan oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Siyaasiyiinta mucaaradka oo goordhow soo saaray bayaan culus ay kaga hadleen tallaabadii u dambeysay ee uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaan dhismaha xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee xalay lagu dhawaaqay. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo saluug ka muujiyey qorshe dowladda federaalka Soomaaliya ay ku damacsan tahay in maamul kale ay kaga garab dhisto Axmed Madoobe. Puntland waxay ishaaca ka qaaday halis ka dhalan karta xisbiga cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Faahfaahinno dheeraad ah oo laga helayo tiro odayaal ah oo lagu xiray gudaha magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, kuwaasoo la sheegay inay ka carootay dowladda federaalka kadib markii taageero ay u muujiyeen maamulka uu hogaamiyo Axmed Madoobe. Iyo dowladda federaalka oo war ka soo saartay guusha uu gaaray madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biiro, subscribe saar, gambaleelka taabo si aad u rukumato wararka joogtada halkan aan kusoo gudbino. Muuqaalka like saara, waa taageerada ugu weyn eed janalka siin karto. Share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantiin la socoshada wararka aanu halkan kusoo baahino. Haatanna warkii oo fidsanna. Faahfaahinno kala duwan ayaa kasoo baxaya iska hor imaad iyo dilal qorsheysan oo maanta ka dhacay Muqdisho. Taliska ciidamada booliska Soomaaliya oo maanta shir saxaafadeed u qabtay wariyaasha ayaa ka hadlay dilal qorsheysan iyo iska hor imaad ka dhacay gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Afhayeenka booliska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan Xasan oo faahfaahin dheeriya ka bixiyay dhacdooyinkan ayaa sheegay in saaka ragga burcada ay isku rasaasayeen degmada Xamar Jajab, ayna iska dileen mid ka mida, halka uu dhaawac soo gaaray mid kale. Cabdifitaax waxa uu sheegay in ragga dagaalamay ay isku qabteen taleefanno ay kasoo dhaceen dad shacaba, kadib markii iyaga dhexdooda ah ay isku geysteen dil iyo dhaawac. Sidoo kale waxa uu ka hadlay dil kale oo 9-kii bishan ka dhacay isla degmada Xamar Jajab, kaasoo loo geystay marxuum Mahad Cabdiraxmaan Axmed. Waxaana uu sheegay in loo soo qabtay afar eedaysane. Dilkaas waxa uu tilmaamay inuu ka dhacay aagga iskuul Raage Ugaas, uuna ka dhashay khilaaf soo kala dhex galay afar eedaysane, kadibna uu ku soo dhammaaday dilka marxuumka. Waxaa kale uu soo hadal qaaday dil kale oo ka dhacay degmada Hiliwaa, gaar ahaan agaarka Shaneemo Cabdiwaayeel, kaasoo loo geystay wiil dhalinyaro ahaa oo lagu magacaabi jiray Faysal Cabdulaahi Takar. Waxaanuu xaqiijiyey in lasoo qabtay ninkii dilay. Afhayeenka booliska Soomaaliya ayaa tilmaamay in inta badan ragga geystay dilalka iyo dhaca ay yihiin dambiilayaal horey loo xukumay, balse lagu soo daayay wadahadallo iyo heshiis dhexmaray dhinacyada dacwadda, haddana ay mar kale ku laabteen isla falalkoodii hore. Docda kale, siyaasiyiinta mucaaradka ayaa goordhow soo saaray bayaan culus ay kaga hadleen tallaabadii ugu dambeysay ee uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaan dhismaha xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee xalay lagu dhawaaqay. Mucaaradka oo midaysan ayna ku jiraan madaxweyneyaal iyo ra-iisul wasaareyaal hore ayaa soo saaray go'aan ka kooban toddoba qodob oo ay kaga hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka 2026. Ugu horreyn waxay sheegeen in la burburiyey madashii wadatashiga qaranka kadib dhismaha xisbiga cusub ee Xasan Sheekh, waxaanay tilmaameen in loo bedelay kooxaysi. Sidoo kale waxay dalbadeen in la isugu yimaado wadatashi degdeg ah oo laga soo qaybgeliyo bulshada, kaasoo ugu yeereen in lagu samato bixinayo dalka. Madaxweynaha ay sidoo kale ku booriyeen inuu ka waantoobo in dagaal uu ku wajaho Jubbaland, maadaama haatan ay soo kordheen xaalado cusub oo labada dhinaca. Waxaa kale ay xubnaha mucaaradku soo dhoweeyeen go'aankii Maraykanka uu ku diiday qodobadii kasoo baxay shirkii golaha watashiga qaranka ee ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasoo sii horeynaya xaaladda siyaasadeed ee ka taagan dalka. Dhinaca kale waxay fariin degdega u direen madaxda Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug ay ugu baaqeen inay xurmeeyaan shacabka ayna qabtaan doorasho, maadaama uu ka dhammaaday muddo xiloodkoodii. Ugu dambeyn waxay ka hadleen musuq maasuq ay sheegeen inuu ka dhex jiro hay-adaha dowladda iyo dhulboob socda, iyagoo Qaramada Midoobay ugu baaqay in dabagal ay ku samayso arrimahaasi.
Geesta kale, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo shir jaraa'id qabtay ayaa isna ka hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid tahay shirkii NCC, go'aanka dowladda ee ka dhanka Jubbaland iyo doorashooyinka soo socda. Deni waxa uu sheegay inuu ku saxnaa go'aankii uu ku diiday ka qaybgalka shirka Golaha Wadatashiga Qaranka, siduu hadalku dhigay. Waxa uu sidoo kale saluug ka muujiyey qorshaha dowladda ay ku damacsan tahay in maamul kale ay kaga dhisto gobolka Gedo, kaasi oo lagu burburinayo midka Jubbaland. Dhinaca kale, maamul goboleedka Puntland waxa uu si adag kaga hadlay urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka ay ku midaysan yihiin madaxda dowladda federaalka iyo qaar ka mid a kuwa maamul goboleedyada, kaasoo uu sameeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Puntland oo ka hadlay dhismaha xisbigan siyaasadeed ayaa ku tilmaamay inuu la mid yahay kii kacaanka, siduu hadalku dhigay. Sidoo kale waxa uu ku eedeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dalka uu dib u celiyey, islamarkaana tallaabooyinka uu qaadayo ay yihiin kuwo halis ah oo mugdi gelinaya Soomaaliya. Waxaa kaloo intaas ku daray in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka dib ugu soo celiyey ku meelgaarnimadii, islamarkaana uu dib u soo celiyey caqabado horey looga soo gudbay. Hadalkan ayaa kusoo hadaya iyadoo xalay magaalada Muqdisho looga dhawaaqay urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka JSP, waxaana guddoomiyaha iyo musharaxa xisbiga ah madaxweynaha dalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale ra-iisul wasaare Xamsa, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Sacdiya Yaasiin iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa ah ku-xigeenno, halka xogayaha guud loo magacaabay xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa. Waxaa kale oo xisbigan ku jira madaxweynayaasha maamul goboleedyada Hirshabelle, Galmudug, SAC Qaatumo iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir. Dhammaantoodna waxay xalay kasoo muuqdeen xafladii ka dhacday hoolka Sahal ee magaalada Muqdisho. Soomaaliya ayaa haatan isku diyaarinaysa doorasho qof iyo cod ah oo muran uu ka taagan yahay, kadib markii ay diideen Jubbaland, Puntland iyo xubnaha mucaaradka dalka. Geesta kalena, faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa tiro odayaal ah oo shalay lagu xiray gudaha magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, kuwaasoo taageero u muujiyey maamulka uu hogaamiyo Axmed Madoobe. Odayaasha la xiray oo gaaraya ilaa 10 oday dhaqameed ayaa shir jaraa'id waxay ku qabteen magaalada, waxaanay kasoo horjeesteen qorshaha dowladda ay ku wajahayso xaaladda Jubbaland, waxaana lasoo wariyey inay soo xireen ciidamada booliska Garbaharey. Arrintan ayaa dhalisay buuq xoogan iyo in durba xaalad laga dareemo gobolka Gedo oo mar kale wajahaya xiisad u dhexaysa dowladda federaalka iyo Jubbaland. Ma jira ilaa iyo hadda wax hadal ah oo kasoo baxay maamulka degmada iyo saraakiisha ciidamada ku aadan xariga loo geystay qaar ka mid a odayaasha gobolka Gedo. Dhinaca kale, Jubbaland ayaa ka hadashay arrintan, waxaanay si weyn u cambaaraysay xarigga odayaasha, waxaanay ku eedeysay dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo intaas ku dartay in ujeeddadu ay tahay burburinta maamulka halkaas ka jira. Waxaa kale oo jirtay in Jubbaland ay sheegtay in la afduubtay Axmed Xuseen Jaamac oo ka mid a ururada bulshada rayidka ee degmadaasi, kaasoo ay sheegtay in lagala baxay gurigiisa. Xiisadda Muqdisho iyo Kismaayo ayaa haatan u muuqata mid dib usoo labakaclaysay, waxaana huriyey bayaankii ka soo baxay shirkii u dambeeyey ee Golaha Wadatashiga Qaranka oo lagu sheegay in loo baahan yahay in si sharciya loo wajaho xaaladda Jubbaland. Ugu dambeynna, dowladda federaalka Soomaaliya oo bayaan soo saartay ayaa ka hadashay guusha uu gaaray madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan, taasoo la xiriirta hubka dhigista uu sameeyey ururka PKK ee dalkaasi. Soomaaliya ayaa sheegtay inay soo dhaweynayso go'aanka ururka PKK ay hubka ku dhigeen, taasoo meesha ka saaraysa dagaalka ay muddada dheer kula jireen dowladda. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in tallaabadan ay tahay mid gacan ka geysanaysa xoojinta nabadda, xasiloonida iyo horumarka dhaqaale ee Turkiga iyo guud ahaan gobolkaba. Sidoo kale, dowladda federaalka ayaa taageero weyn u muujisay madaxweyne Erdogan, gaar ahaan dadaaladiisa ku aadan xoojinta wadahadallada nabadda ee dalkaasi. Si kastaba, xisbiga shaqaalaha Kurdistan PKK ayaa Isniintii toddobaadkan ku dhawaaqay inuu isburburiyey, isagoo sheegay inuu soo afjaray halgankii hubaysnaa ee lagula jiray dowladda Turkiga, taasoo dhammaatay kadib 40 sano oo kacdoon dhiig badan uu ku daatay. Ururka PKK oo uu aasaasay Cabdullah Öcalan dabayaaqadii 1970-yadii ayaa qaatay hubka sanadkii 1984-ii, halkaasi oo uu ka bilaabay weerare ka dhana dowladda Turkiga, kuwaasoo sababay dhimashada in ka badan 40,000 oo qof. Dhanka kale, Tallaabadan ayaa si diran waxaa usoo dhoweeyey xisbiga AKP ee madaxweyne Rajab Tayib, waxaanuu ku tilmaamay tallaabo muhiima, balse waxa uu xusay in habraaca loo kormeero si dhow oo joogto ah. Guud ahaana saaxiibayaal, waa naginta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo loo wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.